Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa afar gaadhi oo kuwa gurmadka degdega ah kala wareegay hay'adda WHO. Munaasabadda wareejinta ambalaasyadan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madax ka socotay hay'adda WHO iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, mas'uul sare oo ku hadlayey afka hay'adda WHO oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay wada shaqaynta ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaanu ballan qaaday inay sii xoojin doonaan islamarkaana ay wasaaradda ku garab istaagi doonaan himiladooda ah inay horumariyaan adeegyada caafimaadka ee bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa geestiisa kelmado mahadnaq ah ka jeediyey munaasabadan ay kula wareegayeen gaadiidka caafimaad.
Mahad celinayaa hay'adda WHO oo runtii maanta nagu wareejinaysa ambalaasyo wax ka tari doona adeega caafimaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan leeyahay ambalaasyadaas aad nagu wareejiseen waanu idinka guddoomaynaa insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Annaguna insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaannu bulshada uga adeegi doono, meelaha u baahanna insha Allahu tacaala aanu gaarsiin doono. Ambalaasyadani waa ambalaasyo dhammaystiran oo loogu talagalay bukaanku intaanu cusbitaalka soo gaadhin adeeggii lagu qaban lahaa oo dhan, qalabkooda dhami ugu dhammaystiran yahay. Saddex ka mid ah waa mini hospital ama waa cusbitaal yar, sababtoo ah waa wax lagu dhammaystiraya adeeg oo dhan sidii loogu shaqayn lahaa. Waxaan ballan qaadnaa inaan maintain garayn doono, ilaalin doono, cidda xirfadda u lena insha Allah aanu u dhiibi doono haddii Ilahay idhaahdo. Mas'uuliyaddeeduna ay noqon doonaan kuwa muddo la isticmaalo oo qaato wakti haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad WHO ugu mahad celinayaa. Waxaana caddaynayaa in xidhiirkii wanaagsanaa ee WHO iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland lahaayeen maanta waa u beriyey. Si fiican aad idinla shaqayn doono insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo guddoomiyey gaadiidkan gurmadka degdega ah ayaa hadaladii uu madashaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Tani waa waxqabadkii, waxay ka mid tahay isbeddelka dhacay, in waddanka isbeddel ka dhacay, xukuumad cusub ay bilaabantay. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, sida agaasimuhu sheegay, gawaarida EMS-kana lagu wareejiyey inaannu geyno meelaha loogu baahi badan yahay, annagoo soo qiimayna deegaanada, soo kormeerayna meelaha ay nala noqoto ee u baahan baanu geynaynaa, annagoo ku sallayna baahida ka jirta. Runtii xukuumadda waxaa ka go'an waxqabad iyo dadaal, waxqabad iyo wadajir. Waa dadaalkii u horreeyey bay ku jirtaa, isbeddelkiibaa muuqda maanta. Dee wakaa maanta waa loo jeedaa inaannu gawaari badan la wareegnay wasaaradda caafimaadka oo loo baahan yahay, aan geyn doonana deegaanada looga baahan yahay. Annaga xukuumad ahaan waxaa naga go'an meeshii ay dani noogu jirtaba, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inaannu la shaqayno hay'adaha, inaannu soo dhoweyno hay'adihii hore u caroodayna, inaan soo celinno kuwa nala shaqeeya, inaan xidhiidhkooda sii wanaajinno oon xoojinno ayaa naga go'an. Maanta kolley tii baynu u fadhinaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda WHO, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gawaaridanna waxaan ku dardaarayaa in la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo. Runtii waa gawaari casri oo ka duwan kuwii hore aynu heli jirray weeyi. Waa nooc ka yara duwan oo dee kuwii ugu dambeeyey ah. Marka taa waxaanu ballan qaadaynaa inaan aad u wanaajinno oon ilaalino insha Allah. Dee waxaan ku soconaynaa, isbeddelkii baa bilowday, waxqabadkii baa bilowday, tani waa kow bay ka tahay, wayna soconaysaa. Ballanqaadka xisbigana inaannu gaarsiino qof kastoo Somalilandna adeegga caafimaad ayaannu ka run sheegaynaa. Maantana waa taa, waa kow, way soconaysaa. Shacabka Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa in dadaalka aanu ugu jirro halkii danina gelisaba aanu gelayno oo aanu dadweynaha Somaliland adeeg ay ku diirsadaan oo caafimaad, hadday noqoto EMS-ka, gawaaridan, dhakhaatiirta, neersinka, shaqaale hufan inaan geyno.